Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo caawa degan kadib markii maantay halkaasi ay ka dhaceen bannaanbaxyo rabshado wata. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay in taliska booliiska Hirshabeelle ugu hanjabay in ay xiri doonaan haddii uu sii socdo bannaanbaxyada Beledweyne. Ciidamada amniga ee Galmudug oo sheegay inay Gaalkacyo ku qabteen jawaanno qaraxyo laga soo buuxiyey. Ciidamada Kenya oo sheegay inay dileen saddex dagaalamo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar ay ka fuliyeen keynta Booni. Jabhadda ONLF oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay inay ka hareen tartanka Itoobiya ee doorashada sannadkan soo socota. Kooxda Galmudug oo iska xaadirisay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Iyo Turkiga oo ku hanjabay inuu cagta marin doono jenaraalka jabhadda hogaamiye ee ka dagaalanta dalka Libiya. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha Disembar sannadka 2020. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, wararkii oo dhan waxaan ku hormarayaa xaaladda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa caawa lagu soo warramayaa in ay degan tahay kadib markii maanta ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata, iyadoona sidoo kale odayaasha gobolka Hiiraan ay sheegeen in taliska booliiska Hirshabeelle ugu hanjabeen in ay xiri doonaan haddii uu sii socdo dibadbaxyada magaaladaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa wararkan soo koobaya.
Wararka caawa ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii maanta ay dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo ay dad ku dhaawacmeen. Shan ruux oo rayid ahi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen banaanbaxyadii maanta kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugnaa. Dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay ka soo horjeedeen xarig loo geystay dad shacab ah oo lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin ilaa iyo 70 ruux. Dadka xiran ayaa qaarkooda waxaa lagala baxay habeennimadii xalay guryahooda kadib markii ay u dhaceen ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, halka qaybta kalena la xiray saakay kadib markii howlgal ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo isgarabsanaya lagu soo qabqabtay. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay wadeen dadaallo lagu xalinayo xasarada ka taagan magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxaa jirta in loogu hanjabay in saldhigga ciidanka booliiska lagu xiri doono, maadaama qaybtooda lagu eedeeyey inay iyaguba ka dambeeyeen rabshadihii Beledweyne ka dhacay. Sidaasi waxaa sheegay nabadoon Cilmi Xagar Guure.
Maalmahan waxaa ka socday magaalada dibadbax lagu diidan yahay Hirshabeelle. Qolo jabhadana waxay joogtaa meel magaalada ka baxsan, hase ahaatee magaalada waxaa ku soo kordha habeenkii ciidamada Etoobiyaana iyo Jabuuti loo adeegsado guryihii laga bixi waayo. Marka dadkiina habeenkii guryaha loogu dhacayo la xirxirayo ayaan saakay annagoo 50 oday ahaan isku nimid. Arrintii aan xamili weynay, dadan dembi gelin ayaa xiran. Qofkii dembi galay oo dembi lagu helo waa waajib in la xiro, laga wafsado dembigaas, laakiin dadaan dembi gelin oo shaqo ku lahaynaa la xirxiray markiina la yiri. Dabcan maamulkaanaa u yeeray, shiraa lala galay sida la sheegayo shalay miya daraad miya ma aqaan. Almuhiim military ha dhihin, boolis ha dhihin, dadkii guryihii habeenkii lagala baxayaa, xabsigaa lagu gurayaa. Banaanbax mar hore dhacaad ayaad ma taqaannaa ku jirtay, jabhadaad ka tirsan tahay, cid walba waa la iska xirayaa. Marka waxaan xamili weynay dadkaas dhibka loo geysanayo. Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Waxaan aadnay wasiirkii arrimaha gudaha federaalka, asagiina waxaana la yidhi looma tegi karo oo waa hurdaa. 1 kilomitiraan u dhaafi waynay. Nin laba xidiglaha noo yimid, wuxuu yidhi waa hurdaa, iska baxa. Waa soo baxnay, waxaan yidhi war xaggee ku dhow, annagu dadku waa dadkeennii, dhib uma rabno, magaaladuna waa magaaladeennii, oodana ma rabno, annagu waxaan nahay dad dowlad ku noola. Guddoomiyihii gobolkaan aadnay, asagiina waxaana la yidhi waa hurdaa. Waa iskaga soo noqonnay, saldhigii baan nimid. Inta askarna loo soo diraa la yidhi odayaasha laftooda hala xirxiro, waxaan oo dhan ayagaa ka dambeeye. Annagoo joogna gobolka waxaa la yidhi xabadaha dhacaya banaanbaxa wuxuu ka socdaa xaafad la yidhaha Kor iyo Nuur Xawaad. Maanaan ogeyn, raallina kama nihin, annagu dad fawdana maahin, oday dhaqanaan nahay, nabadoon magaciisa waa garan kartaa.
Saddex ka mid ah dadkii la xiray habeennimadii xalay ayaa la tilmaamay in loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dibadbaxyada halkaasi ka dhacay.
Saddexda ruux ayaa la sheegay in lasoo taagi doono maxkamad, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Xuubi Barqadle oo ah afhayeenka jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud, Cali Daahir Xerow oo isna ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, iyo ganacsade Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Habi.
Mahadsanid, Axmed. Ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay magaalada Gaalkacyo ka qabteen jawaano lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Haddaba qadka telefoonka xilligan waxaa si toosa ugu jira wariyaheenna magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji. Liibaan, soo dhowow, faahfaahinna wararka naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay howlgallo ka waday magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ay kusoo dhigeen jawaano laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayay in laga sameeyo miinooyinka gawaarida lagu dhajiyo, sida ay sheegtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo uu ka socday howlgallo xoogan oo ay wadeen ciidamada ammaanka, islamarkaana lagu baariyey guryaha ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalkan uu daba socday kadib markii dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda amniga ay shaacisay in magaalada laga bilaabayo howlgallo xoogan oo lagu sugayo amniga, maadaama magaalada Gaalkacyo ay sheegeen inay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka degan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana horey u jirtay in wasaaradda amniga ay sheegtay in qofkii lagu arko ama qofkii ka kireeya shaksi uusan aqoon guriga ay wasaaraddu tilaabo ay ka qaadi doonto, islamarkaana xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo la dhigayo. Inkastoo wasaaraddu ay ka gaabsatay inay faahfaahin rasmi ay ka bixiso inay jiraan dad lala soo qabtay waxyaabahan qarxa ee laga soo qabtay mid kamid a guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo ku sugan ayuu ahaa. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay dileen saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar qorshaysan oo lagu qaaday kaynta Boni. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan dalkaasi Kenya nooga soo diray.
Ciidamada gaarka ah ee difaaca Kenya ayaa subaxnimadii hore ee Axaddii maanta waxa ay weerareen oo ay burburiyeen, sida ay shaaciyeen, xero ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan oo ku taala kaynta weyn ee Boni, gobolka Laamu, dhulka xeebta Kenya. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa la sheegay markii weerarkan ay fulinayeen in si taxadar leh ay u fuliyeen, islamarkaana ay ku dileen afar ka tirsan kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnayd, waxaana ay soo heleen qalab isgaarsiineed iyo hub ay u adeegsanayeen kooxda Al-Shabaab in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka Laamu ee dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Intii lagu guda jiray weerarka ayaa sidoo kale waxaa warbixintan lagu sheegay in agagaarka deegaanka Bothia ay ciidamada difaaca Kenya ku xireen laba qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen kooxdii halkaasi ku sugneed ee Shabaab ka tirsan. 4 maalmood ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa afduubtay oo qoorta ka jaray mid ka mid ah guddoomiyayaasha deegaanada ismaamulka Wajeer, taasoo keentay in ciidamada ammaanka Kenya ay sameeyaan dadaalo dheeraad ah oo ay uga hortagayaan in kooxdan dhibaatooyin kale ay ka geystaan gudaha dalka. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya dhinaca kale xilli taliyaha booliiska gobolka xeebta dhowaan uu shaaciyey in ciidamada amniga heegan la geliyey si inta lagu guda jiro u dabaaldega ciidda Masiixiga iyo soo dhoweynta sanadka cusub dalka aysan uga dhicin weeraro argagixiso.
Markana Itoobiya, jabhadda ONLF ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaameen in aysan ka qaybgelaynin doorashada Itoobiya ka dhici doonta sanadka soo socda bartamihiisa, sida warkani ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Kadib markii maalmo ka hor ururka ONLF lagu wargeliyey inay isa soo diiwaangeliyaan haddii ay doonayaan ka qaybgalka doorashada guud ee Itoobiya ee dhacaysa sanadka 2021, ayaa haddana waxaa jiray hadallo laisla dhex marayay muddooyinkan, kaas oo ah in ONLF loo diiday ka qaybgalka doorashada Itoobiya ee dhacaysa sanadka cusub ee maalmaha ay ka dhiman yihiin. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa arrintaasi ka hadlay, isaga oona waxba kama jiraan ka dhigay wararka sheegaya in ururkaasi loo diiday ka qaybgalka doorashada Itoobiya.
Wax ka jiraa ma jir. Maxaad u malayn adigu ONLF baa shuruudihii xisbi buuxin weyday oo qaar kalaa buuxiyey, say kula tahay? BBdan dar hadla dhoodhoobay waa inay heshay ku tala jirtaaye. ONLF oo 36 sano jirtay oo doorashadii 92-dii ka dhacday Somali State kilka Soomaalida ku guulaysatay oo isbeddelkii dhergiga dowladdii hanti shuucigeed ay ku dhacday ka qayb qaatay, yacni 36 sano, 37 sano jirtay oo maamul halgan siyaasi ah oo nabadaysan soo gashay oo halgan siyaasi ah oo hubaysan soo gashay, yaan u qalmin inay xisbi noqoto? Iyay ka gadmaysaa? Sax maaha warkaas. Ururka ONLF xisbiyadii ugu horreeyey ee bilaabay broseska isdiiwaangelinta, isu diiwaangelinta doorashadu ahaa. Shirweynayaashii, labadii shirweyne aan qabanay doorashada darteed yaa ka mid ahay doorashada iyo isla qabadsiinta duruufta isu diyaarinta xubnaha iyo shuruudaha loo baahan yahay deegaano kala duwan in laga keeno yaanu buuxinay. Laba saddex qodob oo yar yar waxaa jiray farsamo ah oo adereesyo iyo telefoonno iyo dad saxiixi iyo ka dhiman dad dhowr iyo toban kun oo ONLF ay geysay, kuwaana waa la saxay. Marka qolada layn kale kusoo xigan weeye, weliba nambarada u sarreeya rikoodhka wada shaqaynta annagii guddiga doorashada heer federaal ah, xisbiyadii ugu horreeyey ee shirarkooda ka qayb gala ee code of conductiga sharciyada hadda lagu shaqeeyay wax ka dejiyey, lixdii xisbi ee kaalmaynayay baan ka mid ahayn. Marka we are online, ma aha ma nihin.
Maalmihii dambe waxaa jiray warar sheegaya in ururka ONLF uu laba garab u kala jabay oo garab ka mid ah ay gelayaan doorashada ka dhacaysa Itoobiya, halka garabka kalena la sheegay inay ka hor yimaadeen sida ay wax u wadaan qolyaha kale. Balse war goor hore ka soo baxay ururkaas ayaa lagu beeniyey in ONLF ay laba garab u kala jabeen.
Iyadoo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow maanta lagu qabtay mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa kooxda maamulka Galmudug waxa ay iska xaadiriyeen cayaarta kama dambaysta ah ee tartankaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Kulankii koowaad ee wareegga samafiinaalaha ama afardhamaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray, waxaana galabta ciyaar adag wada qaatay kooxaha kala matalaya labada maamul ee dariska ah Galmudug iyo Puntland. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo wada sugaya ayaa waxaa xiisihiisa laga dareemaya garoonka Injineerisow oo galabta ka duwanaa galbihii hore. Waa sacabka iyo sawaxanka kumanaan taageerayaala kuwaasoo soo buuxdhaafiya garoonka iyagoo kala taageeraya labada dhinac Galmudug iyo Puntland. Ciyaarta galabta ayaa waxay guushu raacday oo 2-1 ku adkaaday kooxda Galmudug, iyadoona sidaas Galmudug ay ku tiigsatay fiinaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Macalinka ciyaartooyda Galmudug Axmed Taaliil Cali ayaan kula hadla garoonka markii ciyaartu soo dhammaatay.
Idaacadda Kulmiye aad ugu hambalyana maadaama aad waqtigiina ku hurtay inaad horumarinta bulshada sameydiin. Maantana waxay ahayd maalin qaaliya inay Galmudug gaarta guulna ma ahan in ay tabar xun tahay. Mar walbana waxaan ku aaminayna inaan sanadkan guul gaarno. Diyaargarow fiican wadnay, muddo 2 bilood iyo ka badan wadnay magaalooyin kala duwan ee caasimadaha Galmudug. Waxaan ka soo xulnay ciyaartooy fiican, ciyaartooy kale oo qiimo badan waxaan ka keensanay Finland iyo dunida meelaha kale kala joogaan. Looma kalan Galmudug, laakiin waxaan leeyahay inaan maanta finaal gaarno waxay noo ahayd wax qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynaa koobka sidaa ku qaadi lahayn inaan dadaalkeena galno. Waa ku haminaya insha Allah inay qaado Galmudug. Sanadkan waa sanadka Galmudug, wax kale oo hadda aan haminaya ma jirto. Waxaan leeyahay mar walbeet waa mahadsantihiin taageerayaasha. Waxaan leeyahay aadaan kugu mahadcelinayna maadaama waqtigiina qurux badan iyo dhibaatadan aa u soo horteen. Mar walbana taageeraha waa hogaanka guud ee xulka Galmudug. Idinkana waxaan leeyahay nasiib wacan, insha Allah finaalkana si raaxalina ku qaadna rajayna.
Maxamed Maxamuud Sarqaawi oo isna noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee galabta garoonka ayaa isna wax ka weydiiyay dareenkiisa iyo labada gool uu galabta u dhaliyay Galmudug.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, aad iyo aad baa ugu faraxsanaa. Kooba kan markuu bilaamayo baaba ku tashanaba inaan geyno caasimadda Galmudug Dhuusamareeb si aan ugu soo damaashaadno meelaha Galmudug magaalooyinkooda oo dhan ilaa iyo fiinaalkan noo ballamo. Koobka waxaa naga go'an inaan qaadno. Wallaahi run ahaantii aad iyo aad baa u dareemaya. Weliba aniga farxaddeeda waxaaba iga sharaf badanba farxadda faamiligayga iyo farxadda dadkayga aniga taageeraya, gaar ahaan reer Galmudug oo kale. Aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aad cayaartaas. Waxaan leeyahay fiinaalka annaga ugu cadcad waana qaadayna insha Allah, dadaalka iyo dadaalka macallimiintaba. Taageerayaasha waxaa leeyahay farxaddiinu saas uun bay usoo soconaysaa, mar keliya lagama yaabo inay niyad jebinno.
Dhanka kale, tababar ku-xigeenka ciyaartooyda Puntland Macalin Jabra Oo isna kula hadla garoonka ayaan wax ka weydiiyey guuldaradan ay la kulmeen galabta.
Waa guusha, waa halkeedii. Insha Allahu tacaala waxaa u nimid inaan badino ama barbardhaca in laga badiyo. Nasiib ma u yeelan, laakiin nasiib wanaag waxaa qaatay maanta guusha Galmudug. Anna waa laga badiyay, dhib male, sanadka dambe insha Allah. Waxaan u baaqaya taageerayaasheenii inaysan yiijabin. Waxaa sanad waa qaadnay, 2 sanna waa laga qaaday. Insha Allahu tacaala koley banoonigu waa cadi iyo madow. Insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa sanadka dambe insha Allahu tacaala.
Galmudug ayaan haatan markii ugu horeysa taariikhda waxay galabta sidaa ku tigsatay fiinaalaha kama dambaysta tartankan. Maalinta beriya ayaa sidoo kale ciyaari doona kulanka labaad ee wareegga samafiinaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Waxaan wada ciyaari doona kooxaha kala metelaya Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Ugu dambayntiina saaxiibayaal, Turkiga haddii aan warka ku saabsan eegno, wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga Hulusi Akar ayaa digniin adag waxa uu u jeediyey jenaraalka lagu sheegay inuu fallaagada yahay ee ka dagaalama dalka Libiya, Khaliifa Haftar layidhaah. Maanta oo Axadda ayuu digniintan soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga. Hulusi ayaa wacd waxa uu ku maray in haddii Jenaraal Xaftar uu weeraro fariisimaha militari ee ay xoogga dalka Turkiga ku leeyihiin Libiya, ay taasi ka dhigan tahay dhammaadka Jenaraal Khaliifa iyo kooxdiisa. Ankara waxa ay si weyn u taageertaa xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay ee ka dhisan Libiya, iyada oo la joogo ama la joogitaanka Turkiga ee Libiya wax badan ay ka beddeshay wejigii dagaalka ee dalkaasi, waxaana muddo gaaban ama muddo kooban gudaheed gacanta looga dhigay jenaraalka iyo kooxdiisii deegaano dhowra. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor Jenaraal Khaliifa Haftar uu ku goodiyey in uu beegsan doono ciidamada Turkiga ee taageeraya dowladda dalkaasi Libiya.